Horaan waxaan idinla wadaagnay in, ma arkayse, guddoomiyaha hadda jooga gobolka Banaadir, Amiir ninka la leeyahay oo u dhashay Galmaax Mataan Cabdulle, jagada guddoomiyenimada ee gobolka Banaadir in laga qaadi doono. Sababta looga qaadi doonana waanu sheegnay, haddana waa ku celin doonaa. Amiir waxay soo wareegataba oo, ma arkayse, macnihii ciyaartooyda uu isla sawiraba, jagada ma laga qaaday hadda mise lagama qaadin? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab loo magacaabay oo mucaaradka inuu u goosto laga baqaayay, sida xaqiiqadana mucaaradka, ma arkaysa, uu ku jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud xabadda in lagu rido diyaar u ahaa. Xalay ayaa waxaa loo yeeray Muungaab oo isaguna Galmaax Yoonis u dhashay, ma arkayse, Mataan Cabdulla maan, isagu waa celi. Magaalada Muqdisho xarunta Villa Wardhiigley ayaa looga yeeray. Meeshaasuu isgeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmay. Waxaa loo sheegay in guddoonka jagada gobolka Banaadir loo dhiibayo, amiirna laga qaadayo, laakiin shuruudaa jira, ujeedooyin ninkan loo soo jiitay ee lagu magacaabayo Amiir. Isagana kadib aa loo yeeray, kadibna waxaa lagu yidhi: "Adigu tareenkaagii wuu dhiiqooday, tareenka aayar uga deg, jagadan waa lagaa qaaday." Amiir isagoo caraysan ayaa jagadii laga qaaday. Lama filaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda waxaa loo magacaabay Muungaab oo hadda ka hor guddoonka gobolka Banaadir noqday, ee maxkamadda ciidamada qalabka sidaana mar guddoomiye inuu ka noqday aan rajaynayo, milatariga ayaa guddoon laga dhigay. Sababta, ma arkaysa, Amiir meeshaan looga qaaday maxay tahay? Amiir asal ahaanba marka la keenayo waxaa loogu talagalay dhul uu iska leeyahay Mataan Cabdulle in lagu boobo. Waxaan dhihi lahaa siiba haa Galmaax Mataan Cabdulle, waayo Galmaax waxay leeyihiin Xamar annagaa iska leh, qaybtan, ma arkaysa, gobolka Banaadirna waa inaan xaq u yeelanaa. Waxaana meeshaasi marka lagu qancinayay ninka la yidhaahdo Muuse Suudi oo kursiga senatarnimada uu ku fadhiyo oday Wacbuudhan ay u siiyeen Galmaax. Kursigaasi Galmaaxa iska leh. Muuse Suudi waa nin Daa-uud ah, odaynimo Wacbuudhan bay u siiyeen. Isagana Xasan wuxuu ballan kula galay in guddoonka gobolka Banaadir la siiyo Galmaax, laakiin waa lagu booday Muuse. Muuse iyo Xasan mudday dagaashanaayeen. Markii dambe Amiir sidaasaa loo keenay. Ujeeddada labaad ee Amiir loo keenay waxaa weeye in dhulka macnihii Galmaax Yoonis lagu boobo, Mataan Cabdulla dhulkii, sida hadda meeshaan Rati Weyne laleeyahay oo, ma arkaysa, mudaharaadyo ay dhigaayeen oo, ma arkaysa, macnihii xilli mucaaradnimaduna ay soo badanaysay waa lagu soo mooday. Laakiin dhulkii la rabay ee kale in lagu boobo, Abgal dhulkiisii, waxaa weeye dadkiibaa hor istaagay Amiir. Amiir waxaa lagu yidhi: "Niyow," waxaa la hadlaya Galmaax, waxay ku dhaheen: "Waalida aawad jooji, dhulkan Mataan Cabdullah iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud Kaar intuu kusoo marsado sidii ey laf loo tuuro oo kale kusoo diro, dhulkeena lama boobi karo. Haddii taasi aad isku daydid, adaan iska kaa celinaynaa ee waxaan diid." Ninka la leeyahay marka, ma arkaysa, macnihi Amiir sidii uu ku diiday dhulkii uu rabay Xasan inuu boobo oo Abgaal kale uu ka boobo. Mar hadduu diiday, xisaabaa ku timaaday. Marka haddaba celi maxaa ninkan celi Mungaab maxaa loo keenay? Mungaab waxaa loo keenay ujeeddada koobaad: kow, Muuse Suudi inuusan caroonin oo kursigii mar walba celi in la siiyey. Midda labaad, ma arkaysa, mucaaradka oo uu ku biiri rabay iyo mucaaradkii oo, ma arkaysa, soo xoogaysanaya si loogu jabiyo macnihi nimankan Galmaaxa. Midda saddexaadna, dhulkii la rabay in la boobo, Amiir maadaama ciyaal maamo uu yahay, hadda ma da'yara, laakiin ciyaal maamo sida uu ku yahay aan kuu sheegaya, cayna ma ahan, maadaama ciyaal maamo uu yahay Amiir, macnihii dadkiisi macnihii ay iska soo canaanan karaan, nin dadkiisi afka ka garaaci kara oo macnihii siro badanna og oo, ma arkaysa, aan laga daba hadli karin inuu meeshaasi keeno Xasan Sheekh Maxamuud si dhulboobista uu rabo, ma arkaysa, uu meel marsada inta u dhiman. Sidaasaa loo keenay Mungaab. Dhulka, ma arkayse, ay iska leeyihiin beelahan Abgaalka Xamar dhinac kale ee la boobayo in lagu boobaa la doonaya. Marka walaalayaal, sababta Amiir ciyaal maamo aad u dhahday waa maxay? Qodobkaasi macallinka lugeeyo sow ku qaban maayo? Maya, way fududahay. Amiir isagoo yar ayaa laga kaxeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Isagana iguma beenin karo, baaritaan sameeya. Sababta looga kaxeeyey maxay tahay? Amiir waxaa looga kaxeeyey aabbihiisi ayaa wuxuu dilay nin, midi ku dilay, sida taariikhda ay sheegayso. Meeshaan la leeyahay Rati Weyne oo hadda Daarisalaam loo yaqaano oo, ma arkaysa, ayaan dhoweyd oday Abaabul intuu xanaaqay oo meeshaan Rati Weynaa la yidhaahdaa markuu yidhina, markii dambe wiifow ay saareen baalka raaxo badana tii ka dhacda la ogaa.
Oo sidii Daarusalaam Xasan uu ku sharciyeeyey tii bay noqotay. Macnihii meeshaasi markii hore beeraha ku yaalaa la yidhi, Amiir aabihiisa meeshaasu beer ku lahaa aaggaasna. Macnihii nimankan Mataan Cabdullah iska leh, waa Xamardaye ayaa la yidhahdaa taariikhda inta Xamar aysan soo ballaaran. Marka beertaasi ayay nin isku dagaaleena la yidhi, odaygii Amiir aabihiis, sida taariikhdu ay sheegayso. Markay isdagaaleenna waxaa weeye midi ayuu kow kaga siiyey. Marka Amiir aabihiisaa wax dilay ee amiirka dembi male. Marka maadaama uu wax dilay, carruurtii iyo xaaskii oo dhan dibadduu la aaday. Marka Ingiriiska iyo meelahaasuu la galay ilaa iyo marka yaraantiisii Amiir marka ciyaal maamuu ahaayo dibadda ayuu ku noolaa. Marka hadda unbaa macnihii la keenay, waxaana loo keenay in waxaan la marsado. Waxaana ka dareemi kartaa, ma arkayse, qaabka uu soconaayo inuusan ka warhayn dalka xaaladiisii xaqiiqada dhabta ah, in ma arkayse weli yacni mawjadihii Yurub uu isaga nool yahay. Meeshaana haddee dad dhuuxa iyo lafaha iyo dhiigga kala shubtay ayaa ma arkayse jooga. Waxaan rabaa marka, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii in aan ku soo gooyo, ma la magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee cusbaa Amiir oo aan horaan idinkugu sheegnay in jagada laga qaadi doono? Ma laga qaaday? Ayaan dhoweydna Masar lagu rikaateeyey oo ma arkayse macnihii fawdo lagu furay. Sheega dee, adinkaa sheegi doona. Sheega dee ayaan ku guda jirnaa. Shalay waxaan idinla wadaagay Xawaadle Abgaal marka laga yimaado, Abgaal in ay ku wareejiyeen odayaashooda dhalinyaro nool nool ururka Al-Shabaab oo meel la yidhahdo Masallaha tababar xero military ay ka furteen Shabaabka. Tababarka meeshaas in ay ka fureen hadda uu ka socdo, ayna soo bandhigi doonaan ciidamadaasi marka tababarkooda uu dhammaado kaba ku tukada. Iyo marka laga yimaado Abgaal, waxaan kuu sheegay Xawaadle qayb ka mid a inay heshiis la galeen ururka Al-Shabaab, saasaan kula wadaagay. Waayahay, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan doonayaa in aan kuu sii daayo warka aan sheegayey xaqiiqay inuu yahay in kale, Xawaadlaha oo aan loo turjumaynin oo afkooda ku hadlaaya inaan sii dayno iyaga oo Shabaabka ku qanacsan oo Sambaloolshe iyo dhahaya waa murtadiin.
Beesha Xawaadle kana dhacay Deegaanka Booco ee bariga Hiiraan ayay odayaashu fariin dhaxalgal ah iyo baaq toobadkeen ah ugu direen maleeshiyaadka ay ku adeegtaan saliibiyiinta iyo murtadiinta.
Aan dhegaysano.
Odayaasha ayaa sidoo kale fariin adag u diray murtadsan Baloolshe oo ah taliyaha sirdoonka kooxda riddada iyo murtadiinta kale ee ku abtirsada beeshooda, waxayna sidoo kale ugu baaqeen beeshooda, gaar ahaan mooryaanta la qalday, inay kasoo haraan gaalada iyo murtadiinta ku macaashaya dhiigooda.
Maantay dad wax magarata ah, doqono ballan sida ah, dagaal oo maaragtay gaala waddankan ay ku soo qaaday ayaan rabnaa inaan halkan wixii ruma aan ka sheegno, wixii beenu raad ma leh. Nimanka Xawaadle dhulku.